Siyaasadda gudaha Soomaaliya waxaa dhammaadka toddobaadkan looga nasanayaa halka ay ka soo bilaabatay Jamhuuriyadda saddexaad ee dowladnimada Soomaaliya, shirkii nabadda, shirkii dib u heshiisiinta ee Carta oo 25 sano laga jooga maanta. Waxaa halkan ku sugan madaxda ugu sarraysa dowladda iyo mucaaradka dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka mid ah martida lagu casuumay shirka 25 sano guurada ka soo wareegatay shirkii dib u heshiisiinta iyo nabadda ee Jamhuuriyadda saddexaad lagu yagleelay, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee doorashooyinkii ka dhici jiray Jabuuti kadib sababay in gudaha Soomaaliya laysku doorto, kana mid ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka saaro ciidamadii Itoobiya ee gudaha u soo galay. Sheekh Shariif ayaa ka mid ah martida hadda halkan ku sugan. Waraysi kooban uu siiyey telefishinka Dalsan ayuu ku sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ka qaybgalka shirka Carta 25 sano kadib.
Tihiin mar kale inaan Carta nimaado aad ugu faraxsannahay.
Dadkii meesha lagu asaasay baa tee.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Carta, telefishinka Dalsan, Jabuuti.